Dagaalkan ayaa soo lalaabto, laakiin meeshaan hal nin ku jiro, nin la yidhaahdo Van Shaafto meeshaan ku jiro. Afartan ciyaartooy waa la isku balamiyaa, waana loo kala heliyaa. Halka mar oo la isku balamin waxaa waaye waa markuu ciyaarayo xulka Ingiriiska. Southgate ciyaartooy dhan qalqal ma geliyaan, laakiin afartan ciyaartooy waxay ku leeyihiin saameyn aada u weyn. Aynu ku bilaawno. Jamie Carragher ayaa waxaa la weydiiyey haddii afartan ciyaartooy wada fit ahaan lahaayeen, midkeebaa dhigi lahayd waa kusoo bilaabi lahaa qaranka Ingiriiska, saddexda kalena akeed gelin lahayd? Wuxuu dhahay waa iska caddahay. Wuxuu dhahay lambar 1, lambar 2, lambar 3 waxaa ii ah Arnold. Waxaa kaloo war la weydiiyey kabtankii hore naadiga Manchester, Gary Neville. Asaga meesha qab ku lahaa because Van Shaafto meeshaan ku jira, xataa lama soo qaado, lamana keeno. Wuxuu dhahay marka haddii xaqiiqda laga hadlo dhahay oo kaftan aqsaan u dhahay, way cadduhu dhahay ninkii iska leh booska saxda ah waa markay wadahiin ciyaartooy wada fit ah. Maahan u dhahay markuu dhaawac jiro ama midka dhaawac u yahay in la dhaha, laakiin haddii afartan u dhahay wada fit waaye, booskan waxaa si automatic u lagu dhahay kabtanka da-da yar ee naadiga Chelsea, Reece James. Maxaa yaalay? Maxaa yaala marka meesha? Marka horta laba nin ku dulman yihiin. Nin la yidhaahdo Kyle Walker wuu ku dulman yahay iyo nin la yidhaahdo Trippier. Trippier waxaaba dhihi karnaaba wuxuu ciyaaraa koox iska xoogaa iska iyo isku ciyaaraa oo ah iska Newcastle, ma fahanti? Laakiin in Gary Neville uu dhaho Reece James ayaan ka doorbidi lahaa Kyle Walker, waxay dhalisay su-aal aada u weyn. Waa la weydiiyey, wuxuu dhahay Reece James oo fit ah uu dhahay haddii xitaa loo geen lahaa naadiga Blackburn, waa mid Serie B ah, haddii loo geen lahaa ayuu dhahay wuu la ciyaari lahaa ayuu dhahay, wayna muuqan lahayd daafacnimadiisa iyo weerarkiisa. Laakiin wuxuu dhahay Kyle Walker waxaa waayuu dhahay waa xidig la ciyaaro ama ku ciyaaro keliya shaxda Pep Guardiola. Haddii wuxuu dhahay Pep Guardiola uusan heen lahayn naadiga Man City, wuxuu dhahay lama dhihi lahayn Walker ayaa ciyaarayo, ayaa noqonayo dooq koowaad ee macalin Southgate. Haddaba markii waxaa laga soo tago oo reality loo hadlo, James oo fit ah, Kyle Walker, Trippier iyo Arnold midkoodba boos kama qaadan lahayn, laakiin isagaa wuxuu yahay dhaawac cole. Reece James daaficuu leeyahay, weeraruu leeyahay, diibuu leeyahay, dhammaystiruu leeyahay, balse Walker, sida uu sheegay Gary Neville, waa xidig ku cayaaro keliya shaxda Pep Guardiola.